Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybta ku saabsanayd annifaas iyo xukunkiisa. Waxayna ugu dambeeyey sheekhu raximahullah waxa uu sheegay masalada ku saabsan inta ugu badan dhiigga nifaaska. Waynu ka soo warrannay, aqwaasha ku jirtana waa sheegnay. Xagga daliil ahaanna inay ugu fiican tahay 40 inuu ugu badan yahay ayaynu tilmaannay. Wuxuu sheekhu yidhi: faida inqataca bacda dalika fayanbagii an yakuuna kaalcaadati laha fatacmalu bixasabihi fi lmustaqbali wain istamara fahiya mustaxaada tarjicu ila axkaami almustaxaadati asaabiqa. Waxa uu sheikhu yidhi marka ay gabadhii ku ogaato qadar mucayana inuu noqonaayo dhiiggeedu, oo dhiigga nifaasku wakhtigaa uu joogo, yacni wakhti mucayana ay u barato inuu intaas dhiiggu socdo muddo 40kii ka badan, caadadeedii bay noqonaysaa, sidaasay ugu camal falaysa. Haddii amaaraad ay aragto inuu dhiiggu go'ayana, 40kii markay gaadho way sugaysaa ilaa intuu ka go'ayo, isagoo sii gabaabsiyay aragto. Labadaa xaaladood 40kii ku maydhan mayso, istixaadana dhiiggan ma xisaabinayso. Haddii labadaa midnaba aynay jirin oo caado hore ay ugu baratay in muddada caynkaasee 40ka ka badan dhiigga nifaaska ay hesho aynay jirin, amaaraad iminka inuu go'ayana aynay arkin, 40ka markay gaadho way maydhanaysa. Waxaad mooddaa qowl dhexdhexaad oo qowlkii 40kana aan ahayn, qowlkii markaa 60 buu gaadhaana aan ahayn inay tahay, oo wasad inuu yahaad mooddaa oo labada u dhexeeyo. Waayo qolyaha markaa odhanaya 60 baa ugu badan, labadan xaaladood kuma gaar yeelayaan. Ma odhanayaan haddii labadaa la waayo mar layba way maydhanaysaa markay 40ka gaadho, may odhan. Ee waxay leeyihiin ilaa 60ka way sugaysaa, 60ka markay gaadho ayay maydhanaysaa, wixii ka dambeeyana istixaaday xisaabinaysaa bay leeyihiin. Shaaficiyadu siday ku tageen saas weeye, culamo kalena qabaan. Marka wuxuu yidhi 40ku waa ka khaalibka, ilaa an yusaadifa zamanu xaydiha, inuu ku beegmo mooyaane wakhtigii xaydkeedu, fatajlisu xataa yantahiya zamanu alxayd. Marka way joogaysaa, waa fadhiyaysaa oo salaaddii bay ka fadhiisanaysaa ilaa wakhtiga xaydku dhammaanayo. Faida inqataca bacda dalik, intaa dabadeed hadduu go'o, fayanbagii an yakuuna kaalcaadati laha, wuxuu noqonayaa wixii ka dambeeya ee caadu u noqonaya qadarkaas inuu ku go'ayo dhiigga nifaasku. Fatacmalu bixasabihi fi lmustaqbal, qadarkiisaasay ku camal falaysaa wakhtiga mustaqbalkee soo socda. Wain istamara hadduu daa'imana fa hiya mustaxaada, dhiiggii istixaadadu waa miduu ku sugan yahay ama dhiiggii dhabar furanku. Tarjicu ilaa axkaami almustaxaadati asaabiqa, waxay u noqonaysaa axkaamtii mustaxaadadaee soo hormartay bay u laabmaysaa oo ay ku camal falaysa. Walow tahurat biinqitaaci addami canha fa hiya taahirun walow qabla alarbaciin. Haddii markaa ay daahir noqoto biinqitaaci addami, dhiiggu inuu go'ay canha xaggeeda ka go'ay hadday ku daahir noqoto, fa hiya taahirun, waa daahir walow qabla alarbaciin, walow 40kaba yaynay gaadhinbe. Fataghtasilu wa tusallii wa tasuumu wa yujaamicuha zawjuha, way maydhanaysaa, way tukanaysaa, way soomaysaa, ninkeeduna waa u tegayaa, yacni waa u tegi karaa, waa u bannaantay inuu tago walow 40kaba yaynay gaadhin. Ila an yakuuna alinqitaacu aqala min yowmin falaa xukma lahu, go'itaankaa dhiiggu ka go'ay inuu maalin ka yar yahay mooyaane, oo hadduu maalin ka yar yaho maalin aanu gaadhin wax xukuma ma leh. Qaalahu fi lmughni, sidaa waxaa yidhi Almuwafaq ibnu Qudaama ayaa kitaabkiisa Almughni ku yidhi. Wuxuu tilmaamayaa Gabadhii baa dhiiggii ka go'ay. Laba xaaladood weeyaanoo marna waxay arkaysaa calaamaddii daahirnimadoo cad, waa alqasata albaydaa bay arkaysaa. Yacni alqasata albaydaa, caddaankii daahirnimada ay ku garanaysay bay arkaysaa. Hadday caddaanka daahirnimada ay ku garanayso ay aragto, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa inay waxa weeye daahir inay tahay isu ictibaariso. Dhiig dambe hadduu yimaadana kama dhigayso inuu nifaas yahay. Waxay noqonaysaa dhiigga inay xisaabiso inuu istixaado yahay, saasay noqonaysaa. Marna dhiiggii unbaa go'ay oo meeshii baa qallashay. Xaalka caynkaasa ee markaa dhiiggii un go'ay oo meeshii qallashay, laakiin wax calaamaddii daahirnimo aynay arkin, xaalka noocaas ah waa ta uu sheegayo sheikhu, ilaa an yakuuna alinqitaacu aqalla min yowmin, inuu inqitaacu maalin ka yar yahay mooyaane, inuu maalin ka yar yahay mooyaane. Hadduu markaa maalin ka yar yahay xukum daahirnimo ma yeelanayo. Wuxuu odhanayaa Ibnu Qudaama hadalka uu sheikhu ishaarayo: laa yakuunu inqitaacu addami aqala min yowmin tuhran ila an tara ma yadullu calayhi, mislu an yakuuna inqitaacuhu fi aakhiri caadatiha aw tara alqasata albaydaa. Yacni dhiiggu hadduu ka go'o wax maalin ka yar, daahirnimo lama ictibaarinayo, lagama soo qaadayo, mooyaane inay aragto wax ku tusinaya, sida inuu markaa go'ista uu dhiiggu ka go'ay caadadeedii dhammaanshaheedu ay dhammaatay inuu ku beegmay, ama ay aragtay alqasata albaydaa. Yacni labada baabna, hadday tahay baabka xaydka iyo hadday tahay baabka nifaaska, labadaba isku meel ayuu marinaya, labadaba isku meel ayuu marinaya. Wuxuu kaloo hadalkaa ka hor yidhi: wayatawajahu an yakuuna inqitaacu ddami mataa naqasa can yowmin falaysa bituhrin. Ilaa uu ka yidhi, waxaanay ku binaysantahay riwaayadii aynu ka soo naqlinnay, yacni baabka nifaaska aynu ku soo raray ayay markaa tanna ku dhismaysaa. Marka waxaa wajiih noqonaysa buu yidhi, ra'yi munaasiba in la yidhaahdo go'itaanka dhiiggu go'ayo hadduu ka yaraado maalin daahirnimo lama ictibaarinayo. Markaasuu deedna sheegay riwaayada ay ku dhisan tahay. Markaasuu wa huwa saxiixu in sha Allah, lianna addama yajri taaratan wa yanqaticu ukhra. Marka waayo dhiiggu marna waa go'aa oo meeshii way qallashaa, marna waa socdaa. Marka waxay ku saabsan tahay xaaladda meeshu qallasho oo dhiiggii aanu soconayn, laakiin calaamad daahirnimo aynay arkin, oo uu maqnaado wax maalin ka yar, kadibna haddana uu yimaado, caadadiina ma waafaqin qadarkii ay heli jirtay dhiiggaas oo waxbaa ka dhiman, amaba caado mucayana ma leh, calaamaddii daahirnimadee tooska ahaydna may arkin. Bes waxay aragtay meeshu inay qallashay oo dhiiggii isyaro taagay, saacaduu maqnaa, kadib buu haddana yimi. Xaalka noocaasa lama odhanaayo, yacni intaa yar ee uu maqnaa daahirnimay ahayd la odhan maayo, oo saacaadka yar lama ictibaarinayo inay daahirnimo tahay, lagama soo qaadayo. Culamo kale waxay yidhaahdeen oo xanaabilada ka midii markay mas'aladan sheegayeen, masaladan ku saabsan xukun male hadduu maalin ka yaraado, hada ida inqataca addamu wa ra'at aljufuuf, ama ida ra'at alqasata albaydaa falaa khilaafa fiih. Yacni waxa weeye taas waxay ku saabsan tahay masaladan xukun ma leh waa hadduu dhiiggu go'o oo meesha qallaylun ay aragto. Laakiin hadday aragto alqasata albaydaa, khilaaf kuma jiro inay daahir noqonayso, xukunkii daahiraadka ay yeelanayso. Marka calaa kulli xaal mas'aladu saasay ku dhisan tahay, waayo xaraj baa ku jira haddii la yidhahdo saacaddii uu dhiiggu isyaro taagaba daahirnimaha laga soo qaado. Marka haddii la yidhahdo daahirnimaha laga soo qaado haddii la yidhaahdo, waxaa ka imanaya xaraj baa ka imanaya, xaraj ayaa ka imanaya. Marka khulaasadu waxay tahay ila an yakuuna alinqitaacu aqala min yowmin, yacni go'istaa dhiiggu go'ay inuu maalin ka yaraado mooyaane, falaa xukma lahu, xukum daahirnimo yeelan maayo intaa yar ee saacaadka uu go'ay ee maalinta ka yar, mar haddaynay arkin alqasata albaydaa, yacni ma noqonayo Inay yacni daahirnimo u ictibaariso. Taasi waa saas. Sheikhu waxau yidhi oo kale: walaa yahbutu annifaasu ila ida wadacat maa tabayana fiihi khalqu insaan. Xukunkii nifaasku ma sugnaanayo ilaa idaa wadacat, inay gabadhu dhigto mooyaane, maa tabayana fiihi khalqu insaan, wuxuu ku caddaanayo oo ka muuqanayo abuur aadami. Shay abuur aadami ka mida haddii aynay dhigin ama aynay dhalin, xukunkii nifaasku ma sugnaanayo. Falow wadacat siqtan sagiiran, hadday dhigi lahayd dhicis yar, dhiciskaa yaroo lam yatabayan fiihi khalqu insaan, aanu ka caddaanoo ka muuqan abuur aadami, falaysa damuha dama nifaas, dhiiggeedu markaa ma aha dhiiggii nifaaska, maaha dhiiggii dhalmada maaha, bal huwa damu cirqin, waa dhiig ciriq, yacni markaa ciriq furmay ama xidid furmay iyo wax la mida weeye. Fa yakuunu xukmuha xukma almustaxaada, wuxuu noqonayaa xukunkeedu xukunkii gabadhii dhabar furanka lahayd, dhiigga dhabar furanka lahayd ama dhiigga shubandheerka gabadhii lahayd, mustaxaadada xukunkeedoo kaluu noqonaya. Wa aqalu muddatin tabayana fiiha khalqu insaanin, muddada ugu yar ee uu gudaheeda ku caddaanayo, wa aqalu muddatin tabayana fiiha khalqu insaanin 80 yowma, waa 80 maalmood. Yacnii inta ugu yar ama muddada ugu yar oo abuur aadami uu ku caddaanayo waa 80 maalmood. Min ibtidaa'i alxamli, laga soo bilaabo markii uurku bilaabmay laga soo bilaabo. 80-ka waxaa laga soo tirinayaa markii wax calool galeen ayaa laga soo tirinaya. Wa ghaalibuha 90 yowman, haalibkeeduna muddada uu ku caddaan karo abuur aadami haalibkeedu waa 90 maalmood. Taasi waa haalibka, laakiin waxaa ugu yar 80 maalmood. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu sheegaya waxay ku saabsan tahay, garannay ilmo dhammaystiran gabadhu inay dhasho, ama ha noolaado oo mid nool ha ahaado ama mid dhintay ha ahaadee, dhiigga sababtiisa ku imanaya inuu nifaas yahay ishkaal kuma jiro, waa la wada garanaya. Hadduu ilmo nool yaho, ilmihii noolaa dhasho, dee dhiigga la soo baxay ama ka soo dambeed baxay ama calaa qawlin xataa ka soo horreeyey iyadoo fooshu weheliso muddo yar oo qariib ah oo 2 maalmood ama 3 maalmooda, siduu sheikhu inoo soo sheegay, waxaa la ictibaarinayaa dhiiggaas dhiig dhalmo, damu nifaas. Shay markaa haddaba dhammays aan ahayn oo dhicis ah hadday gabadhi dhigto, dhiiggii dhalmo ma la ictibaarinayaa dhiiggaa soo baxay? Sheikhu wuxuu tilmaamayaa haddii shaygaa dhiciska ah ee yaree la arkay khalqi aadami inuu yahay ay ka muuqato, waxaa la ictibaarinayaa dhiiggii dhalmada, walow jidh dhammaystiran bayaanu ahaan. Hadduu doono ha noqdo gacan keliya, waxa loo maleeyey inay gacan tahay ama addin tahay ama madax tahay, intii kale lamaba hayo, qadaruun ka mida, wixii kale dhiignimay u soo baxeen, laakiin in yar oo cada baa soo baxday. Intaa yaree cadkee soo baxday shakli bini aadam inuu yahay oo wax ka mida yahay baa muuqatay. Walow madax keliya ha noqdo ama gacan keliya ha noqdo ama addin keliya ha noqdo, waa inuun markaa ay ka muuqataa aadami shakligii inuu u eg yahay qadarkani. Intii kale dhiignimay u soo baxday iyo qashin. Xaalka caynkaas waxaa la ictibaarinayaa inuu dhiiggaasi nifaas yahay. Marka maa tabayana fiihi khalqu insaan, insaankii oo dhammaystiran looma jeedo. Haade haddii insaankii oo dhammaystiran dee uu yahay oo markaysaga madax iyo addimo iyo gacmo iyo calool iyo yacni sidaasoo kale, yani iyadu ishkaalba ma leh. Ee qadar ka mida insaankii, walow gacan quraba ha noqdo ama addin keliya ha noqdo ama madax keliya waxay u muuqato ha noqdo, hadduu ka yimaado oo ay gabadhaasi dhasho, waxaa la odhanayaa yacni dhiiggaasi waa dhiig nifaas baa la odhanaya, dhiig nifaas baa la odhanaya.
Haddii cadka aanu ka muuqan khalqi bini aadam inuu yahay, xaalka caynkaasa dhiiggaasi ma noqonayo dhiig nifaas, wuxuu noqonayaa dhiig ciriq, damustixaada ayuu noqonaya, damustixaada ayuu noqonaya. Muddada ugu yaree haddaba khalqi bini aadam ka muuqan kare ka caddaan kara waa intii? Culammada xanaabiladu waxay leeyihiin muddada ugu yar ee khalqi bini aadam ka muuqan kare ka caddaan karaa waa 81 maalmood. Sheikhu 80 buu inoo qoray, laakiin waxaa ku jira sahwi. Sida markaa culammada xanaabiladu ay qoraan oo kutubulxanaabil oo dhan ku taallaa waa 81 maalmood. Xataa Ibnu Cuthaymiin nafsuh asharxu almumtic 81 ku qoraya. Tacliilkooduna wuxuu ku dhisan yahay xadiiskii ee ku saabsanaa abuurka aadamiga la abuurayo ee afartannada sheegayey bay ku dhisantay. Waxay leeyihiin laba afartan waa inay dhammaadaan, afartanka saddexaadna waa inuu bilaabmaa. Afartan wuxuu noqonayaa nutfuu sheegayey, afartanna wuxuu noqonayaa calaqa. Yacnii afartanka saddexaad markuu bilaabmo markaasaa waxa weeye mukhallaqa ay noqonaysa. Marka labadii afartanaad waa 80. Kow marka lagu daro afartankii saddexaad waa bilaabmay. Marka ilaa halkaa laga gaadho waxay leeyihiin madhabulxanaabila khalqi insaan kama muuqan karo, kama caddaan karo. Waxaase u qaaliba bay yidhaahdeen 90 maalmood, 3 bilood weeyaane, markay dhammaystirmaan in khalqiga aadamigu caddaanayo. Taasi waa qaalibka. Ka hor oo 80 marka wax raacaanna waa ka caddaan karaa. Marka ma aha 81 maalmood marka uu ilmahaasi caloosha ku jiray hadduu soo dhacay ilaaba ilaa inuu nifaas noqonayo maaha. Iyaga agtooda wuxuu leeyahay tafsiil, dhowr iyo 80 maalmood buu caloosha ku jiray. Waxaase markuu soo dhacay dhiiggaa soo baxay inuu nifaas noqonayo inaanu noqonaynin waa bitafsiil. Haddii khalqi aadami ka muuqdo waxaa la odhanayaa ilmaa dhashay, oo gabadhii haddii ay ciddo ku jirtay way ku cadadbaxaysaa. Dhiiggana waxaa la ictibaarinayaa oo laga soo qaadaya inuu yahay dhiig nifaas. Axkaamtii dumarka nufasada ah xukunkeeda ayay yeelanaysa, annufasaawaat. Taasna saa weeye. Hadduu markaa ka bato 90 waxay leeyihiin amaba 4 bilood gaadho, iyadoo waxaa la ictibaarinayaa inuu dhiig dhalma yahay. Laakiin wakhtigan waxaa ku jira tafsiil baa ku jira in la kala eegayo. Sidaas waa madhab alxanaabila, waana sida sheikhu uu maray oo kitaabka inoogu sheegay. Madaahibta kale say ka qabaan? Madaahibta kale way kala duwan yihiin. Caloosha marka wax galaan gabadha, marka hore waa nutfo, marka dambena waa calaqo, marka dambena waa mudqo. Xaaladaha ayuu maraa. Qawlan waaxidan wax odhanaya nudfadu waxay yeelanaysaa xukum nifaas hadday soo dhacdo ma jiro, oo wax khilaafi arrinkaa kuma sugnaa. Mudqadii ma yeelanaysaa xukum nifaas mise ma yeelanayso? Culamada qaarkood waxay leeyihin mudqo oo dhammi waxay yeelanaysaa xukum nifaas, shakli bini aadam inuu leeyahay ha ka muuqdo ama yaanu ka muuqan, mukhallaqa ha noqoto ama hayru mukhallaqa ha noqoto. Sidaasna waa sida shaaficiyadu marayso. Zamankanna kuma qaydayaan. Waxay leeyihin mudqoo dhan hadday soo dhacdo waxaa la ictibaarinayaa inuu dhiiggaasi nifaas yahay, inuu dhiiggaasi nifaas yaha la ictibaarinaya. Lamana kala eegayo mudqadaasi miyaa khalqi aadami ka muuqanaya mise kama muuqanayo. Shaaficiyadu halkaasay ka saareen. Zamankanna ma eegayaan iyagu. Maalikiyadu iyaga laftoodu mudqadoo dhan waa ka dhigayaan, xataa waaba sii dhaafeen iyaguoo waxay yidhaahdeen calaqadii hadday noqoto mid adkaatay oo isqabsatay oo tajamucday oo marka biyo kulu lagu shubo aan biyo raacaynin, calaqadii waa soo dhacday, waa dhiig mutajamica. Biyo kulul haddii lagu shubo, maalikiyada odhanaysa, ma biyo raacayso, sidii bay isu haysanaysaa. Waxay leeyihin waxaanu ictibaarinaynaa dhiigga la soo baxaa ama ka dambeeya Nifaas inuu yahaan u ictibaarinayna. Marka iyagu mudqadii iyo calaqadii hadday adkaato, isqabsato, tajamucdo, waxay ka dhigayaan dhiiggii ku soo baxay nifaas. Maalikiyada halkaasay ka saareen. Calaa kulli xaal, ra'yiga sidan loo dhigayo waxaa la gaara xanaabilada, madhab alxanaabila. Halkaa 80-ka uu yidhi sheikhuna sahwaa ku jiree, sida markaa culammada xanaabilada kale kutubahooda ku qoran jamiican waa 81 maalmood sida saxda ah iyaga agtooda. Tacliilkana waxay ugu dhisantay daliilka. Ibnu Baaz isagu wuxuu fatwooday markuu sidan taqriiriyey 81-ka maalmood, muuna sheegay yacni markaa intaa ka hor inaan la ictibaarinayn. Markuu sheegay ayuu wuxuu yaro ishaaray xadiiska inay jiraan riwaayaad sheegaya intaa ka hor in ruuxda lagu afuufo. Wuxuu ishaarayaa xadiiskii Muslim ee tilmaamayey 42-ka maalmood markuu gaadho ilmaha in lagu afuufayo nafta, ama riwaayaadka qaarkood oo sheegaya 45, kuwaasuu ishaaraya. Marka wuxuu leeyahay haddii ka hor ay caddaato in khalqi aadami waxaan yahay, ila riwaayaadka axaadiista qaar baa sheegaya sida kala tilmaamaya wakhtigaa wakhti ka horreeye, nifaas baa la ictibaarinaya. Waa ijtihaadka Ibnu Baaz. Ibnu Baas ma aha mar walba mid taqriiriyey madhab alxanaabila, ee waxa marka uu ahaa yani waxa weeye daliilka sida la raajix noqota mid raaca ayuu ahaa. Marka sidaas ayuu marka u dhigay. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay haddii waxa weeye khalqi aadami ka muuqdo waxaa soo baxay, muddadiisu haba yaraatabe, walow intan bayaanu gaadhinbe, 81-ka maalmood bayaanu gaadhinbe, khalqi aadami hadduu ka muuqdo wuxuu noqonayaa in nifaas la ictibaarinayu noqonaya. Hadduu muddadu gaadhay ay badato oo ay noqoto afartii bilood iyo inuu markaa gaadhayo ama sigayo una soo dhammaado, markaana waxaa la ictibaarinayaa inuu nifaas yahay. Wallahu aclam. Qaala Almajd bnu Taymiya, Majd ibnu Taymiya waa Ibnu Taymiya awowgii weeye, waa Abulbarakaat, waa saaxibu Muntaqa Alakhbaar. Ibnu Taymiya Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam wuxuu ka dhashay beyt cilmi, guri cilmi. Marka aabbihii wuxuu ahaa caalim min culamaa'i alxanaabila ka mida, awowgiina wuxuu ahaa isaguna caalim buu ahaa. Musanafaad buu awowgii leeyahay mutacadid ah ou ka mid yahay Muntaqa Alakhbaar, kitaabka weyn ee xadiiska ah ee 5000 ee xadiis wax ka badan soo aroorinaya ee axkaamta ku saabsan. Waa kitaabka Naylul Awtaarku sharxayo, Muntaqa Alakhbaar baa la yidhahda. Majd ibnu Taymiya ale Abulbarakaat, Ibnu Taymiya awowgii Cabdisalaam, kunyadiisana Abulbarakaat baa la yidhahdaa. Almajduna waa lagu laqabaa, Majduddiin ayaa la odhan jiray. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab fiqi ah oo la yidhahdo Almuxarar, oo fiqi calaa madhab alxanaabila ah, waana matbuuc. Wuxuu markaa uu yidhi: famataa ra'at daman, nusakha qaar yowman bay qorayaan, laakiin waa khata, waa khata matbaci ah. Famataa ra'at daman, gabadhu markay aragto dhiig, calaa talqin, yacni foolla jirkeedna ay ku aragto dhiiggaas, qablaha, muddadaa ka hor 81-ka maalmood ah. Innaga 80 baa inoo qoranay. Yacani 81-ka maalmood intaynay gaadhin ka hor haddii gabadhii fooli qabato oo nabar fooleed qabto, dhiigna ay aragto, lam taltafit ilayhi, ma milicsanayso dhiiggaasoo ma ictibaarinayso, nifaas kama soo qaadayso. Wuxuu iska noqonayaa damu fasaad ayuu iska noqonaya. Wa bacdaha, ay bacda hadihi almudda, qablaha damiirku wuxuu u noqonayaa muddada 81-ka u noqonaya. Muddadaa ka hor haddii ay aragto nabar fooleed waa ku sugan yahay, dhiiggiina waa yimi, ma milicsanayso, kama soo qaadayso dhiiggaasi inuu nifaas yahay oo ma ictibaarinayso. Wa bacdaha, muddadaa dabadeed hadday aragto dhiiggaas nabarka fooshuna qabto, tumsiku can alsalaati waasiyaam, Way iska daynaysaa, waa joojinaysaa salaadda iyo soonkaba. Uma in inkashafa alamru bacda alwadci cala khilaafi aldaahir, intaa dabadeed hadduu arrinku faydmoo caddaado bacda alwadci, dhigitaanka dabadeed, wixii caloosheeda ku sugnaa markay dhigto dabadeed, hadduu arrinkii ku caddaado oo ku faydmo calaa khilaafi aldaahir, sidii muuqatay markii hore ee ay u qabtay si khilaafsan, oo waxay islahayd dee waa yani waxa weeye waa dhalmo, dhiiggana waa nifaas, daahirkay ku socotay waa inuu nifaas yahay, saasaa u muuqatay. Markay dhigtay dabadeed waxaa muuqday sidiisi ka duwan. Rajacat waa noqonaysaa oo fastadrakat waa ka daba tegaysaa, bimacnaa salaadihii way qallaynaysaa, waayo dhiiggii baa ka baaqday, nifaaskii ka baaqday. Wain lam yankashif ilamru, arrinku haddaanu faydminoo caddaan, istamara xukmu daahiri, xukumkii daahirka ayaa istimraarayo sidii ku sugnaanaya. Falaa icaadata, soo celini ma jirto salaadihii ay soo celinaysaa. Naqalahu canhu fii sharxi aliqnaac, wuxuu ku soo naqliyey yacni sharaxa iqnaaca ayuu ku soo naqliyey saaxiibka sheikha alifay sharaxa iqnaaca alifay. Yani wuxuu ka soo naqlinayaa canhu ay can ilmajdi buu ka soo naqlinaya. Yani majdi waa horreeyey isagu, marka sharaxa iqnaaca isagu ma leh, lakiin waxaa looga jeedaa saaxibu sharxi aliqnaac kashaafu alqinaac can matni aliqnaac baa la yidhahdaa. Marka waa kitaab weynoo sharxa. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu sheegaya waxay ku saabsan tahay gabadhii haddii ay nabar fooleed dareento, nabarkaa fooshu qabto, dumarku markay foolanayaan wareegga oo dhan baa xanuuna, yani halkaa gumaarka, yani giraantaasoo dhan ilaa dhabarka, wareeggaasoo dhan baa markaysaa nabarku ka qabtaa. Nabarka noocaasaa fool ah, waana nabar kulul. Marka nabarkaa fooshu markuu qabto dhiigguna yimaado, haddii muddada ay ka horrayso 81-ka maalmood waxba ka soo qaadi mayso, dhiigguna waa damu fasaad, salaaddana joojin mayso. Waxay ula macaamilaysaa uun sidii mustaxaadada, dhiiggu weysadii waa ka jebinayaa. Marka waxa weeye waa in wakhtiga salaaddu soo gasho ay tahaaro qaadataa, weysaysataa, degdeg u tukataa. Hadday ka baqdo inuu wax ka soo baxaan intaasna wax nadiifa waa inay ku gufaysaa, noocaasoo kale waa inay samaysaa, degdegna waa inay u tukataa. Haddii muddada ay ka dambayso dhiigguna ka soo baxo, waxay marka hore nabarkiina qabto, dhiigguna ka soo baxo, intaasi hadday israacaan nifaas inay tahay ugu camal falaysa markan hore, salaaddii iyo soonkana waa joojinaysaa. Gabadh nifaasa wixii ka xaaraan ahoo dhan waa inay iska ilaalisaa. Gabadhii baa wixii uurka ku jiray dibadda u soo baxeen, muddadiina waa gaadhay 81-kii maalmood ama way ka badan tahayba, waa dhowr iyo 80. Xaalka caynkaasa haddii arrinkii uu noqdo siday filaysay oo wax shakli aadamilihi walow yaanu dhammaanbee la arko, gacan baa la arkay ama faraa la arkay ama addin baa la arkay ama madax baa la arkay, wixii kale waa qashin iyo dhiig, sideedii inay sax tahay baa caddaatay, laa ishkaal. Sidii si khilaafsan baa muuqato, jidh shakli bini aadam leh walow xubin ka midaba ha noqdee lama helin, wixiina waa soo dhammaadeen. Madhab alxanaabila waxay leeyihiin dee dhiiggaasi nifaas maaha, siday markii hore u qaadatay ee daahirka ku tirisay inay sidaasi ka muuqato si khilaafsan baa soo baxdo, dhiiggii nifaasnimo waa ka baaqday. Mar hadduu ka baaqday waxay noqonaysaa inay qallayso salaaddii iyo soonkii mid walba. Oo salaadda nifaaska lama qallayn jirine maxaa loo qallaynaya? Dee nifaaskii buu ka baaqday. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, tixgelinayo cibro male malihii uu caddaaday khata'iisu. Malahay markii hore malaysayna waxaa caddaaday khata'iisaa caddaaday. Idan iyadaan nifaas jirin bay waxay moodeen nifaas inuu jiro, salaaddiina saasay uga tagtay. Idan waxay noqonaysaa inay salaaddii qallayso iyo soonkii mid walba. Hadduu arrinkii aanu faydmin, arrinkii ma caddaan, Waxbaa ka soo dhacay, wixii lama eegin, degdeg baa loo aasay, khalaas. Hadhow baa la isweydiiyo, la yidhi: "War wixii miyuu shakli aadami lahaa mise ma lahayn?" Arrinkii ma faydmin, xukunkii daahirkaa uu istimraarayo, u sugnaanayo, wax icaade la yidhaha ma jiro. Marka cibaarada xoogaa ikhtisaar buu ku sameeyey. Waxay ugu taallaa sharaxa Iqnaaca: wain lam yankashif alamru bian dufina walam tatafaqad amrahu istamara xukmu aldaahiri id lam yatabayan fiihi khata. Arrinkii ma faydmin. Waxaanu ku faydmin wixii waa la aasay, arrinkiina tafaqud kuma samaynin. Kutubaha qaarkood yutafaqad bay u dabdiyaan, qaarna tatafaqad. Bimacnaa yadiyo dadkii kale toonna uma caddaanin oo may eegin wixii markaasay yihiin, umay fiirsan shakli aadami miyuu leeyaho khalqu insaan ka muuqanaya mise kama muuqanayo. Wixiina waa la aasay, xukunkii daahirkaa istimraarayo wuxuu noqonayaa sidii ay ku malaysay wax khilaafsanoo u caddaaday mar haddaanu jirin, sideedii ay ku camalfashay bay u daynaysaa. Waxay soo celinaysaana ma jirto, waxay soo celinaysaana ma jirto. Masalada hore ku saabsan wa bacdaha tumsiku can isalaati waasiyaam, salaadda iyo soonka waxay isaga daynaysaa waxay tahay wakhtigan waxaa daahir ah mar haddii fooli jirto, muddaduna 81 maalmood gaadhayso, dhiigna uu yimi, waxaa daahira dhiiggani inuu marka axkaamtii nifaaska yeelanayo. Laakiin bacda alwadci hadduu caddaado inaanu nifaas ahayn, xaydna aanu ahayn, dee waajibaadkay ka tagtay waa inay qallaysaa. Ila salaaddiiyo soonka dhiigaggay uga tegi kartaa ama waa xayd ama waa nifaas. Hadday labadiiba ka baaqatay, ilaaba ilaa waa inay qallaysaa. Marka taana saas yada weeye. Marka calaqadii iyo mudqadii iyo axkaamtii nifaaska uma sugayaan xanaabiladu, uma sugayaan. Waxay leeyihin mudqadii haddii takhdiid aanu lahayn, shakli aadami aanu ka muuqanayn, xukum nifaas ma yeelanayo dhiigga soo baxa. Laakiin waynaga sheegnay madaahibta qaarkood mudqo oo dhan inay ka tartiibinayaan dhiiggii nifaaska, inay ka tartiibinayaan waynaga sheegnay. Mar haddii cad yari uu yimaado, madhab shaaficiya iyo madhabulmaalikiyaba waa ka tartiibinayaan. Xataa madhabulmaalikiya waxay ku sii dareen calaqadii hadday dhiig mutajamic yaho, isku adag yahay, oo dhiig isqabsaday uu yahay, oo biyo kulul haddii lagu shubo aan biyo raacaynin, wuxuu noqonayaa inuu xukunkii nifaaska dhiiggaasi uu yeesho gabadha ka soo baxayaa. Sababta markaa looga dhigayo tanna wadci ilma ay dhigtay waa aslu khalqi alinsaan, aadamiga abuurkiisa asalkiisii weeye. Marka maadaamay sidaas tahay, waa in xukunkaa laga dhaliyaa ayay markaa leeyihiin. Calaa kulli xaal, masalada mudqada tafsiilkaasay gelinayaan xanaabiladu, madaahibta qaarkoodna way itlaaqayaan.
Laakiin mas'alo waa inaad ku baraarugsanataa ku saabsan cinda shaaficiya ma imanayso mas'aladan uu Majdi sheegaya, waayo marka horeba iyagu nifaaska waxay qabaan waa bacda alwadci, ee wixii dhiigga ilmaha la soo baxaya ama ka horraynaya, walow fooshiba ha jirtee, ma noqonayo, yani cinda shaaficiya nifaas noqon maayo, sidaynu soo sheegnay.
Waayahay, axkaamu nifaas. Halkana wuxuu kaga hadlayaa axkaamta nifaaska uu leeyahay miyo xaydka iyo nifaaska maxay iskaga mid ka yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Waa masale muhima. Nifaasku wuxuu la xukum yahay dhiiggii xaydka, axkaamaha qaarunbuu kaga beddelan yahay, inta kale oo dhan waa kala mid. Axkaamu nifaasi ka axkaami alxayd, axkaamta nifaasku wuxuu la mid yahay axkaamtii xaydka, sawaa'an bisawaa, yani waa siman yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, ilaa fii ma ya'tii, waxa iman doona mooyaane. Dabeedna wuxuu sheegay shan masalo oo qaarkood aan laysku waafaqsanayn. Alawalu, masalada koowaad ay ku kala duwan yihiin dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku, alciddatu wa ciddada, fatuctabaru bialaaqi duuna nifaas. Fatuctabaru, waa la ictibaarinayaa ciddadii, bialaaqi, yacni talaaq laga ciddo tirsanayey, xaydka ayaa la ictibaarinaya. Waxaa fiicnayd in la yidhaahdo fatuctabaru Fi alaaqi bilxaydi duuna nifaas. Fa tuctabaru, waa la ictibaarinayaa ciddadii talaaq laga ciddo tirsanayey oo gabadhu ay ka ciddo tirsanaysay furitaan la furay, xaydka ayay ictibaarinaysaa, duuna nifaasi, nifaaska ma ictibaarinayso. Bilxaydi duuna nifaas, liannahu in kaana atalaaqu qabla wadci alxamli, sababtuna waxay tahay hadduu talaaqu ahaado intaan ilmaha la dhigin ka hor oo uurka la dhigin, inqadat alciddatu biwadcihi laa binnifaas. Ciddadu waxay ku baxdaa oo ku dhammaataa dhigista ilmaha la dhigay ama uurka la dhigay ku dhammaataa, laa binifaasi, nifaaska yacni kuma dhammaato. Yani nifaaskii lama ictibaarinayo. Intaan nifaaskiiba la gaadhin, ilmihii inuu soo baxay keli ah ayay ku caddadbaxday gabadha iyadoo uur leh haddii la furo. Wa in kaana atalaaqu bacda alwadci, hadduu talaaqu yahay dhigista uurka la dhigay dabadeed hadduu yahay, intadarat, waa sugaysaa, rujuuca alxaydi kamaa sabaq, xaydku inuu soo noqday sugaysaa sidaa soo hormartay. Masalada koowaad ee labada dhiig ku kala duwan yihiin, dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydku, waa ciddada. Oo ciddadii dee xaydkaa la tirinaya ama xaydka in laga daahir noqdo oo duhriga xaydka laga daahir noqonayaa la tirinaya. Labada qowlkii lagu socdaba waxaa la eegaya uun xaydkii ama daahirnimadii xaydka ka dambaysaa la tirinaya. Cala alqowlayn nifaaskii lama eegayo, lama tirinayo. Daahirnimada nifaaska ka dambaysana lama tirinayo marnaba. Waayo gabadha la furo ee ciddalihi waxay u qaybsantaa mid uur leh iyo midaan uur lahayn. Tii uurka lihi waxay ku cadadbaxaysaa inay uurka dhigto, dhicis iyo dhammays kay doontaba ha ahaato ilmahay dhigtay. Dhicis iyo dhammays waxay dhigtay kuu doonaba ha noqdee. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, waa soo marnay. Haddii uur aynay lahayn waxay ku cadadbaxaysaa yacni saddex caado ama saddex daahirnimo. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Dee dhiiggii nifaasku maxalkuma leh. Waa masale ay ku kala duwan yihiin labada dhiig. Kow. Athaani, arrinka labaad ay ku kala duwan yihiin, muddat liilaa, waa muddada dhaarta. Yuxsabu minha muddat alxaydi, waa lagu tirinayaa muddada dhaarta, muddadii xaydka waa lagu daraya, waa lagu tirinaya. Walaa yuxsabu minha muddatu nifaas, laguma tirinayo, laguma xisaabinayo muddadii nifaaska. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim 4 ashhur, raggii ka dhaaranaya dumarkooda muddo 4 bilooda baa la sugayaa. Afartaa bilood gudahooda hadday ka soo laabtaan, axkaamtii iilaagu kama dhalanayso. Xukunka iilaagu wuxuu ku dhisan yahay inuu waxa weeye muddo ka badan 4 bilood inuu ka dhaarto. Zamankaasi ha xadidnaado uu ku dhaartay, 5 bilood baan ka dhaartay yidhaahdo, ama sanad baan ka dhaartay, ama ilal abad baan ka dhaartay ha yidhahdo. Waxaa la sugayaa ilaa afarta bilood baa la sugayaa, waa la baxnaaninaya. Afartii bilood markay gaadho waxaa la odhanaya gabadhan ama fur ama iilaagii ka noqo, oo waa inaad markaa waxaway u tagtaa oo xuquuqdeedii siisaa, ama waa inaad furtaa. Qaadigii taasuu ku khasbaya. Laakiin inta hore waa la sugaya. Haddii 4 bilood wax ka yar dhaartu ay tahay, axkaamtii iilaagu kama dhalanayo. Waxay noqonaysaa dhaartiisa inuu oofiyo, kadibna reerkiisii dee sidoodii uu siduu ula macaamili jiray ula macaamilo oo xuquuqdoodii mariyo. Waatuu nebigu sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisa bil ka dhaartay, marka 29 habeen ayuu ka dheeraaday. Kadibna deedna waa yacni zawjaadkiisii wuxuu la macaamilay sidii markaa zawjanimo ayuu ula macaamilay markay muddadii dhammaatay dabadeed. Wuxuu idhi sheikhu: waliilaa'u, iilaagu ama dhaarashadu, an yaxlifa arajulu calaa tarki jimaaci imra'atihi, waa inuu ninku ku dhaarto xaaskiisa inuu u galmoodo tegistuu ka tegayuu ku dhaartay, abadan, weligiiba waa ka dhaartay, aw muddatan, ama wuxuu ka dhaartay muddo taziidu calaa 4 ashhur, ka badan 4 bilood. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto, wa taalabathu biljimaac,
Jimaacina ay ka dalabto, bimacnaa xuquuqdeedii bay ka doontay. Jacala lahu muddata 4 ashhur, wuxuu u yeelayaa muddada 4ta bilood buu u yeelayaa. Min xalifihi, muddada 4ta biloodoo laga soo tirinaayo markuu dhaartay laga soo bilaabayo, laga soo tirinayo. Fa idaa tammat, markay dhammaato 4taa bilood, markay dhammaato, ujbira cala aljimaac, waxaa lagu khasbayaa jimaaca ama galmada lagu khasbayaa, aw ilfiraaqi, ama furitaanka uu furo ayaa lagu khasbayaa. Bitalabi zawjati, doonista ay gabadhu ka doontay daraaddeed baa loogu khasbaya. Fa hadihi almuddatu, muddadani, idaa mara bilmar'ati, hadduu gabadha soo maro, nifaasun, uu nifaas soo maro, lam yuxsab cala azawji, sawjka loo tirin maayo. Wa ziida cala ashuhuuri alarbacati biqadri muddatihi, waana lagu kordhinayaa bilaha afarta ah qadarkii muddadiisaa lagu kordhinaya, oo la odhanayaa intaasna waa loogu daraya. Bikhilaafi alxaydi, xaydka waa lagu tirinaya, fa ina muddatahu tuxsabu cala azawj, ninka waa loo xisaabinaya muddadiisa, muddatulxayd ninka waa loo xisaabinaya, waa loo tirinaya. Yacni khulaasada uu tilmaamaya waxay tahay zamanka nifaasku waa dheeraan karaa, oo dee 40 buu noqon karaa, madaahibta qaarkoodna waxaabay leeyihiin 60 buu noqon karaa. Marka 4tii bilood looguma tirinayo, oo hadday dhacdo gabadhii inay markaa iyadoo sidaa u dhashay uu ka dhaartay, muddata nifaas iyadu waa ka hadhan tahay. 4ta bilood waxaa laga bilaabayaa markay nifaaska ka daahir noqoto. Waxaa la mida haddii nifaasku ku yimaado muddada gudaheeda, masalan oo kale gabadhii buu ka dhaartay muddo 4 bilood ka badan ama sannad buu ka dhaartay, muddadii baa markaa u bilaabantoo loo tirinayey. Sidii loogu tirinayey ayaa gabadhii umushay, dhiiggii nifaaskaa yimi. Intaa dhexee nifaaska ku saabsan waa laga reebayaa 4 bilood oo kaloo saafi ah oo muddatu nifaas aynay ku jirin baa loo tirinaya. Marka intaasi dhammaataa la odhanayaa ima an tutalliq wa ima an tafii, ama waa inaad ka soo noqotaa ama waa inaad furtaa. Taasaa lagu ijbaaraya, qaadigu ku ijbaaraya. Marka muddatulxayd waa lagu xisaabinaya, laakiin muddatu nifaas laguma xisaabinayo. Xanaabiladu saasay yidhahdeen. Shaaficiyaduna muddatu nifaas in lagu xisaabinayo inaan lagu xisaabinayn waxay ka leeyihiin laba weji ayay ka leeyihiin. Weji odhanaya waa loogu tirinaya iyo weji odhanaya waa laga reebaya, waayo waa muddo dheer oo looguma tirinayo. Waxaana fiican wejiga ku saabsan looguma tirinayo ayaa fiican. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.